Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday inay dib u furayso safaaradda Soomaaliya, taasi oo in muddo ah ku shaqaynaysay meel ka baxsan Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Sacuudiga ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ugu mahadcelisay kaalinta ay ka qaadanayso in dib loo furo safaaradda Sacuudiga ee Muqdisho. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Sacuudiga ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in dib u furista safaaradda ay door muuqda ka qaadanayso xoojinta xiriirka labada dowladood iyo kor u qaadista wada shaqaynta labada dal. Wafdi ka socday dowladda Sacuudi Carabiya ayaa bishii Juun ee sanadkan booqasho ku yimid Soomaaliya, iyagoona ka wada hadlay u diyaargarowga furitaanka safaaradda Soomaaliya, taasi oo muddo sanada ah ku shaqaynaysay dalka dariska laha Soomaaliya ee Kenya. Salaad Maxamed Sura Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.